Gabdhaha badanaa meherkooda waxay ka dhigtaan 100 garaam oo dahab ah, 200 oo garaam oo dahab ah. Haddaba gabdhahaas ii camir oo kale wadaana, ii camir ma bannaan tahay?
Ma bannaano, macquulna ma ahan, sababtoo ah dadka shaahideenka iyo weliga iyo sheekh wax nikaaxina meesha inay jikin cunaan meesha uma imaan. Waxay u imaadeen keliya inay ogaadaan labadaas qof isguursanaa meherkooda wax uu yahay. Muhiimadda taas waay. Guurkana waa shay iclaana. Marka badanaa waxaa jira barnaamijyo dabin ah ee dumarka badanaa u adeegsadaan ragga oo ah inay dhahaan cadowga iyo jeeb. Tusaale ahaan, naagtan way heshiinaysa, $200 ku heshiinaysa. Waxay leedahay, niyo $200 naagihii xaafadda ay ugu sheekaysanaa, niyo waxaa samaysaa, niyo 200 haddaan 200 garaam oo dahab u bedelna ka waran? Eebbaha ma dhiibi kari. Maxaa animaa kaa rabe? Maxaa ani adiga hoosaan shaqa kala hadlaynaa, $200 ka dhigaynaa. Waa fahan sooma? Laakiin dadka waxay maqlayaan 200 garaam oo dahaba. Hadduu ninka sidaas ku aqbalo, beri hadduu furo 200 garaam oo dahaba laga rabaa, sababtoo markhaatiyaasha iyo shiikh nikaaxi marka loo yeero waxaa la leeyahay, ninkaan naagta waa isguursadeen, ninkaan markhaati ka aye, meherkeedu meeqo aya? 200 garaam oo dahab ay leedahay, soo ma? Macquul maaha yani inuu dhaho maya maya, wallaahi $200 ku heshiina, ayadaa tiri cadowga jeeb, cadowga iyo jeeb wax la yidhaa ma jiro, khiyaano waaye. Ninkii aqbalana dabinkaas asaa ku dhacay. Saxna maaha, shareecaan sax maaha, sababta guurka waa shay iclaana in la ogaado waaye waxa meesha laiskugu imaado munaasabadaas, labadaas qof inuu Ilaahay ka warhaayo oo meherkooda intaas yahay, isguursadeen, ninka naagta mas-uul oo ka noqona aa meesha ka cad. Marka lama rabo meherkiiba haddii laga been sheegay, guurkaas taagtaaga uu ku jiraaba xaaladiisa.
Arrintaas waxaa si faahfaahsan uga hadlay Sheekh Cabdulxay uga hadlay. Waxay la daawarta muuqaalada.
Meherka kuwa dhahaya ii dheh, laakiin hadhow ama waan kuu cafinayaa ama in yaroo kale ayaad isiin doontaa, laakiin horta ha layga maqle wax weyn sheeg, kuwaas waa dhib arrintaas iyada. Waxaana la og yahay in badan oo ka mid ah ii sheeg ma ogiye inaysan run ahayn, laakiin shareecadu waxay qabtaa wixii la sheego waxaas ayaa ku waajibaya. Halkaas waxaan dhihi karnaa wiilasha ayaa ku gaadan maan dhahnaa mise ku ajaran, way ku siran yihiin oo la dhahayo hadhow waan kuu dhaafayaa, bal horta ii maqashii. Hadhowna haddii laysku dhaco waxa ka imaanaya wixii dadku ay maqleen baa loo qabsanaya. Ayadaa ay tiri maxay ahayday, waan kuu cafin doonaa ama intaan hadha ama luuqa igu dhahda iyo wax soconaya maaha. Wixii maxfalka laga sheegay ee dadku ay maqleen ee la yiri intaasaa meherkeedu yahay, ma ku aqbashay, ee uu yiri waan ku aqbalay, intaasaa ku waajibaysa. Bal ka soo qaad marka haddii qofku wax badaan u isa saaro oo habeenkaas isagoon xataa guriga la tegin, hadday ama uu furo ama tii rabbi ay ku timaado ama yani iyagoon is arkin xataa, waxaa u waajibaysa gabadha meherkii nuskiisa, kala bar ayaa waajibaysa, isagoo xataa waxba la is arkin oo saas ay tahay. Marka suu meherkii khatar u yahay, haddii la is arkana meherkii oo kaamil ah ayaa waajibaya. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, sharcigu yani culays uusan idin saarin, ha isa saarin idinku. Hadday arrintu faanfaan iyo sida gabdhaheenna ay ka caada dhigteen oo ah haddaad doonto ha isiinine ii dheh, cadaawajibisaa la dhahaaye, cadowgaan iska jebinaya. Waxaan markaas ku celceliyaa, cadowga meesha fadhiya ee la jebinaya tolow yuu yahay? Maxay gabdhuhu hortooda usoo dhiganayaan bulshadu inay cadow ku tahay? Beddelkeeda may ka dhigtaan saaxiibo? Inay saaxiibin waxaa ku tusaysa meesha aroos ka jiro sida yacni loogu camiro ee lagala soo qayb galo. Ay kusoo heshiiyaan waa lagu meherinayaa, laakiin waxa ku dhiban ee hadhow yacni qabri ninkiisa lama kala qariyaa layidhi, ee meesha weli waa wiilka. Marka culimmadu inay wacyigeliyaan, inay u sheegaan waa muhiim.
Meesha marka tagtay xataa ma ku wacyigelin kartid, ma gabadhana waa kula joogtaa ama familkeeda joogo, wiilkana amba waa joogo ama familkiisa joogo. Wacyigelin kaaga baahanaya in meherkan aad u badan yahay, beritoosna awoodin xataa meherku keliya maahan in markuu ofuro sidiinta qabtaba inuu siiyo isagoo qabo oo soo jidiisa ay tahay xataa, soo waajibku waa inuu meherka bixiyo.
Ha, waajib ku tahay inuu bixiyo yani, laakiin meeshaas oo kale yani ka hor in la soo ogaado oo intaan maxaa geed weyn intaan la tegin geed yar ayaa la tagaa. Haddii lasii ogaan lahaa inuu meherka uu saas uu yahay, waxaa dhici kara in tala laga siin lahaa oo labadooda intii laga wada hadlo, wiilkan la yidhahdo ma bixin kartid, gabadhan la yidhaahdo duca haddaad rabtid meesha fudud ayay ku jirtaa, halkaas wada hadal intii laga furo la isu soo dhoweyn kari lahaa oo wax macquula loo keeni lahaa. Laakiin maadaama aan laisii ogeyn, arrintiina ay daqiiqad gudaheed wixii ay yihiin, meeshii lagama furi karo. Annagaa is ogolaanay, raalli ana ka nahay mar haddii la dhaho ma ka ahaan kartiin ma la dhihi karo. Waa in hawsha si ayagu uga heshiiyeen loogu wado.
Bulshadu bal hadday u fahamtay kabaran Sheekh Cabdixayi oo taageerayo meherka qaaliga ah, maadaama meher qaali aad meherisay oo toddobaadadii ugu dambeysay, marka ma loo qaadan karo in sheikhuba oo goobjoog ah raalli ka ahaa?
Maya, looma qaadan karo. Cid weydiisana ma jirto oo ma raalli baa ka tahay cid dhahdayna ma jirto. Sharciga ayaa wuxuu qabaa gabadha iyo wiilka wixii ay ku heshiiyaan ayaga in hawsha loogu qabto, laakiin tala waa lagu leeyahay oo way dhacdaa inaan tala ka bixinno oo mararka qaarkood aan tala siino labadoodaba oon dhahno wax wuu badan yahay oo waalidiinta aan u sheegno. Laakiin haddana waxaa ka hor imaanaysa Ayagaa ogole, adi maxaad ka rabtaa meesha? Iyadoo markaas hawsha ay taagan tahayna khilaaf iyo buuq iyo lama soo dhihi karo sheekhii oo muran ka keenay, maxay ahayday, arooskii oo meeshii waa lagu kala kacay iyo inaan wax isu soo dhoweyn, isu soo jeedo tahay. Laakiin mar kasta aan waxaan taageersanahay in meherka la fududeeyo, inaan la adkaynin, in dhallinyarada lasoo dhiirigeliyo inay guursadaan. Tala haddii aan laga weydiinayana inuu yaraado ayaan ku talinayaa. Laakiin dhallinyarada maanta waxaa laga xukumaa social mediaha iyo view wax la yidhaahdo iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko. Marka inaan ku baraarujino, dhahno ha lagaa sheegadu wax kuu tari mayso. Qofkii qofkii unbuu ahaani, akhlaaqdii akhlaaqdiisa un. Yani qof dad bulsho waxaad u sheegtay oo tusisay oo inuu qaali yahay iyo inuu saasay tahay, darajadaada kor uma qaadayso, bal bilcagsi waxaa laga yaabaa inay la yaab ay ku noqoto oo dadkii ay kula yaabaan. Marka la yaabkuna sidiisa ayuu dhib badan yahay arrintaas ayadaa ah.
Bal gurigii lagu dhisa nolosha khiyaaliga ah, bal sidee ahaan karaa?
Taban guriga khiyaali lagu dhiso, Soomaalida hore dhaheen, waxay dhaheen geedkii orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Haddii wixii aan la qorshaynin oo aan lagu dhisin qofka iyo awooddiisa, dhibkiisa ayuu leeyahay. Saas daraaddeed Qur'aanka iyo sunnaduba markay bilaabayaan, waxay ku bilaabayaan qofka tabartiisa, man istidaaca, qofkii awooda. Laakiin qof aan awoodin oo raba inuu si kale u dhigo, yani qofkaas oo kale waa qof noloshiisa xaqiiqadeeda aan waajahaynin. Marka waxaa fiican in qofka tabartiisa, raxima Allaahu imra'an carafa qadra nafsi, qof walba tabartiisu inuu garto, dhaqaalihiisu inta uu la egyahay inuu lagula heshiiyo. Gabdhahana in la yidhaahdo duca haddaad rabtiin, waxaa ducada ay ku jirtaa, barakadu ku jirtaa, khayrku ku jiraa meherka yar. Haddaad saas la yeelana, Ilaahay baa ku barakaynaya. Laakiin wixii la adkeeyo oo ay lagu aas-aaso, yacni wax dadku ayna raalli ka ahayn oo ay la yaaban yihiin, meeshii duca ay ka imaan lahayd il inay ka imaato ayaa dhici karta. Marka wax wanaagsan ma aha.
Bal waxaan ogeen in sanadihii ugu dambeeyey meherka gabdhaha Soomaaliyeed oo ahaa doolar in lagu meeriyo, aan idhaahda dahab, balse hadda bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aadaa loo hadalhayaa in lacag doolar ah oo ay ka bilaabatayba dhowr iyo toban kun lacag ka bilaabato. Marka lacagahaas doolarkaa la isku xujeynayay iyo qarashkaas kale iyo bal culeysyo kale oo dhallinyaradii jiilka Soomaaliga ahna waxaa la sheegay inuu u badan yahay dhalinyaro dalka Soomaaliyana aad uu tiradiis u kooban yahay, meherka oo sii bato, guurka inuu sii daaho, waxyaabo kale oo fisqan oo kasii dhalin karaa. Bal diintu maxay ka qabtaa ugu dambeyn?
Dabcan arrintaas waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa guur taagtaa lagama waayo. Bimacnaa hadba inta tabartaadu ay la eg tahay waad ku guursan kartaa. Haddaa rabtana wax badaanay kugu noqonaysaa, hadday tana waa yarayn kartaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda guurka saa u tilmaantay, markay bilaabayeen kharash badan uu ka galay, markay nolosha caadi ay u wajahaan oo maalmaha uga horreeya ee farxadda ay dhammaato oo noloshii xaqiiqada lasula soo baxo, waxaan aragnay kuwa dib uga shallaayey oo leh haddaan khibradda maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa, waxaasoo kharasha kuma aana bixiyeen, ama xafladdii arooska ama kharashaadkii iga galay, in tartiib ah oo duca ah oo wanaagsan ayaan ku qabsan lahaa. Inta mustaqbalkiin wuxuu ku jiraa inaad wixiina aad tartiibsataan.